Aan ummadda iyo qarankaba u soo bandhigno dhibaatada iyo tacaddi uu ku hayo xafiiska xeerlaaliyaha ciidanku dadka muwaadiniinta.
Garyaqaano madaxa bannaan ayaa xafiiska xeer ilaalinta ciidanka Somaliland ku eedeeyey tacaddi iyo dhibaato inay ku hayaan muwaadiniinta Somaliland. Garyaqaan Xasan Cabdilaahi Cawaale oo Isniinta 1da Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in xafiiska xeer ilaalinta ciidanka uu ku dhex milmay dacwadaha madaniga, isagoona sheegay inuu ka leexday shaqadii iyo waajibaadkii ay lahaayeen, islamarkaasna ku cad sharciga iyo dastuurka dalka. Garyaqaan Xasan ayaa sidoo kalena waxauu sheegay in saldhigyada ay ka buuxaan muwaadiniin aan waxba galabsan, waxaanuu xeer ilaaliyaha ciidanka ugu baaqay in uu tacadiga ka daayo muwaadiniinta, siduu hadalka u dhigay.
Xeerlaaliyaha guud ee xafiiska ciidamadu wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu milmay dacwadihii madanigahaa, khaasatan kuwa dhulka. Maalin walbana waxaa u xilan dad muwaadiniin ah oo aan waxba galabsan oo aan ciidan ahayn ayaa maalin walba saldhigyada ugu xilan. Waana si durro runtii aad iyo aad u weyn. Waxaanu leenahay xeerlaaliyaha ciidanka, ku ekow inta aad awoodda sharci u leedahay, dadka muwaadiniintana ka daa dhibaatooyinka tacaddiga aad ku hayso. Waxaanaanu ugu baaqaynaa, maxay tahay, cidda xisaabtankiisa le madaxweynahaba in aad arrintaa wax laga qabto, dadka muwaadiniintana dhibaatooyinka haysta ee xafiiska xeerlaaliyaha ciidanku uu ku hayo u baahan tahay in wax ka qabasho iyo in hoos loo eego.
Dhinaca kale, garyaqaan Cabdirasaaq Cismaan Aw Cali ayaa isaguna dhankiisa sheegay in xeer ilaalinta ciidanku maxkamadda u gudbin karto faldembiyeedyada ay galaan shakhsiyaadka askarta ah, balse maanta ay jiraan dad muwaadiniin ah oo aan dembi gelin, islamarkaasna ay u furan tahay dacwad madani ah in la horgeeyo maxkamadda ciidamada, arrintaas oo ku tilmaamay nasiib darro weyn.
Sida uu qareenka kale sheegay, caddaanna ah oo ummaddoo dhammi ay og tahay, waxaa jirta in maxkamadda ciidanka loo gudbin karo. Xeeraalinta ciidanku waxay maxkamadda ciidanka u gudbin kartaa faldembiyeed uu galay xubin ciidankaahi. Waxa dhacda oo jirta oo haddaba jirta in dad madani ah, dad shicib ah oo aan faldembiyeed gelin oo dacwad madani ay u furan tahay, xeer ilaalinta ciidanku ay maxkamadda ciidanka u gudbisay. Taasina waxa weeyaan wuxuu ixtiraami weyday xeer ilaalintu, waxay ixtiraami weyday dastuurkii iyo nidaamkii aynu dhigannay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.